Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, salaam Allah calaykum. Intaa kadib, barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay waktigii tegey iyo hoggaanadiina soo maray, burburkeennii dhacay, yabyabkii dowladnimo, kuwii ugu dambeeyey ee aan ka soo bilaabaya Shariif iyo markii aan kumeelgaarkii ka baxnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ka dambeeya aragnay iyo ra-iisul wasaareyaashii shaqada waday. Nin walba iyo intay kartidiisa ay tahay buu wax dhaqaajiyey. Nin walba intay kartidiisu ahayd baa nimankaa shaqada qabanaya, ra-iisul wasaareyaasha ay dhaqaajiyeen. Walow dadkeennu aysan ogeyn qofka shaqada qabata ama shaqada dowladeed qabata iyo cidda qabata aanay aqoon oo aysan dowlad aqoon la-aantu dadkan wada siyaasiga haddana aysan u bilownayn cidda shaqo qabata, shaqadan qabata aysan kala aqoonayn, madaxweynaha u maleeyaan. Haddana haddaan sharci lagu dhaqmayn, dabcan madaxweynuhu wuxuu ku yeelanayaa saameyn waxtar ama waxtar la-aanba. Waxaan doonayaa marka inaynu xilli baynu xilli waynu soo dhaafnay, xillina waynu ku jirnaa, xillina waa soo socdaa. Xilliga soo socda in aynu ka foojignaano caqliga aadamaha ayaa ina faraya oo Ilaahay uu inooga duway xawayaanka, dhirta iyo cawsta iyo haddii lay kuu roon yahay, haddii lay kuu roon yahay dugaagga. Ilaahay wuxuu inoogu duway waxayna leedahay waa in aad ka foojignaataan wixii shalay idin soo maray. Hadday xumaan xataa waxaa ka carara xayawaanka laftirkiisa baa markii ay arkaan dugaagga hilib cunka ah baa ka carara oo garashada. Marka inaan xayawaanka ka hoos marno ama aan dugaagga ka hoos, inaan xayawaanka ka hoos marno caqligu ma ogolaan karo. Waa inaan sida aadamaha u fikirnaa. Marka waxaan leeyahay waxa soo socda inaan ka foojignaano wixii na soo maray. Waxaan uga socdaa, waxaan dhegaysanayey ninka la yidhahdo Mungab, waxaan kaloo dhegaysanayey Cabdiwaal oo isaguna la waraystay, laga waraystay Xasan Sheekh markuu joogay, inaan anagu nimcadii Ilaahayna siiyey ee caqligu ugu horreeyey dafarnay. Aakhirana cadaabaan u soconnaa. Qofkii sidaa yeelaa aakhirana cadaab buu u socdaa, ifkana waa ku ceebaysan yahay. Inaan anagu inkirnay aadaminimadeennii waxaa kaaga markhaati ah ninkii qofkii geystay, qofkii gaf geystay ama haddii la ku ran yahay intuu taladan soo qabtay ku takrifalay si shaksiya ugu danaystay baa weli wuxuu rabaa isagoo iscadaynaya, weliba isqarinayn, hadda eeg isma qarinayo buu leeyahay haddana inaan u taliyaan rabaa meesha inaan haddana qabsado, yacni inaan dadkii dhaco. Waxaan dhegaysanayey ninka la yidhahda Cabdiwaal iyo Mungab. Waad dhegaysateen. Haddii aadan dhegaysanna, Facebookgayga ay ku qoran tahay Daahir Socdaal oo English ku qoran oo Delta Alpha Hotel India Romeo, Daahir ama Daahir oo shaqalgaab ah, Socdaal oo Sierra Oscar Delta Alpha Lima ah. Gal waa Socdal, Socdal waa Sodal. Meeshaasay yaallaan waraysigooda iyo dhegaysta. War la qabaa xiise male, mana raba inaan waqti nooga dhumiyo adoo halkaa ka heli karana waqti ku lumiyo rabo. Waxaan rabaa haddaba inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, taa hadalka xaggasaad ka helaysaan. Maxaa looga hadlayaa? Waxay ku hadlayaan musuq maasuq bilaa xishood ah, dhaqan la-aan ah, boob xarka goostay oo aan been ahayn, oo aan been ahayn. Cabdiwaal waxa uu leeyahay waa ila wadaagiyey oo hadalladaasuu ila wadaagay. Anigu ereyada qaarkood markii aan maskaxdayda ku shiilay oon Kimika ku daray run maaha, run hee ma aha, laakiin waxaa ku jira wax badan oo run ah oo aan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin oo run ah. Boobka danta guud wax la aqbali kara maaha. Waa waxaygii oo la dhacay, waa waxaagii oo la dhacay. Ama sanam caabud noqo ama ilaah caabud noqo, aday kuu taallaa, waxay quseeya maaha. Haddaad qabiil caabud tahay, sanam caabud baa tahay. Haddaad qof caabud tahay, sanam caabud baa tahay. Caqligaagana ciddii uuntayna, ciddii ku uuntay baa kaa qaldan, waadan is ogeyn, isma ogid. Waxani waa waxaagii, waxaa lagu qaldayna waa waxaagii, waxaa lagula qaldamayna waa mas-uuliyaddaadii, waa shaqaalahaagii adigu aad wax u dirsatay baa sidaa waxaagi u dhacay. Dabeetana qabyaalad baad ku taageeraysaa iyo qarmoon iyo wasaq iyo dadnimo xumo iyo diin la-aantaada, daciif baad ilan tahay. Waxaan rabaa marka adigu aniga hay naqdinin, ha i colaysanin, ha iga xumaanin, laakiin su-aal keliya isweydii: waxaan Xasan Vijay Kumar u qaatay yaa iskale? Kuwa isaga la socday ee dulliga ahaa ee ay jabhadda wada ahaayeen, farataysatada daydayga ah ee ay wada socdeen, wixii ay dhacayeen ee dhulka shacabka ah, ma adigaa leh mise iyagaa leh? Aniga iyo adigaa leh, aniga iyo adiga ayaa leh. Waxaana lagu xaday ama lagu qaatay shaqadii aan u dirsanay, dowladnimadeennii aan rabnay inay salka u dhigaan oo ay ka dhigaan masuq maasuq midaan lahayn, oo ay ka dhigaan mid in iyaga lagu dayday ahayd. Marka waa waran laba jibaaran. Kiiba haddana wuxuu rabaa inuu doorasho soo galo, walow aan hubo inuusan hal cod xataa helayn. Kii siiyana naclaha Ilaahay ha ku dhaco. Kii cod siiya ee nacas ee ama iibsada codkiisa ka iibsada, Ilahay waxaan uga baryaa cadaabta geeda. Ilahay waaba geenaya, maxaynu ka habaaraa? Oo qaa'in alwadan qofaa weeye, waa khaa'in alwadan. Khaa'in alwadankuna, khaa'in alwadanimaduna waa ahlunaar, waa diin la-aan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedu waxay kusoo dhaaf waa kusoo dhaafeen, waxaad joogtana waad joogtaa, waxa soo socdana waa loo fekeraa. Danta gudaana, danta berito, sida aakhiradoo kale, aakhiradoo kaleto waana meel wax u dhigataa, waa nolol dheer oo ku sugaysa. Beeraha waxaa loo abuuraa, maxaa abuurka loo karsan waaye? Caawa adigoo qadsan oo aan waxba cunin, abuurkaaga ma duwan lahayd? Maya. Abuurka waxaa loo haystaa in manaafacaad ka badan aad ka hesho. Maxaa loo abuurtaa oo loo sugaa bilo ama sanad? Waxaa loo sugaa in wax lagu dheefo. Wixii maanta aan abuuranaa berri guran doonaa. Haddaba xildhibaanada soo socda waa dhismaha dowladnimada. Maxaan markaan rabnaa haddii aynu rabno dowlad fiican? War anigu waa aqaanaa reerkayga, qofka wadaniga waa aqaanaa, qofka howlkarka waa aqaanaa, qof walbana waa sida dadka, ummad walba waa saas. Tuug faragooya oo hadda haddii nagula soo celiyay, ka warran ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir oo kale, muxuu qabanayaa? Oo aad ogeydeen aan idiin sheegay anigu, dhalinyaradii reer Galmudug ee la gumaaday waa Habar Gidir, waa Sacday u badan yihin weliba. Walaal kama naxo oo ehel kama naxo oo damiir ma laha. Waxaan khiyaamo iyo khaa'inimo ahayna ma samey. Wiilashii la gumaaday iyo saddexdii baabuur, 16 baabuur kaxaystay, 16 baabuur, saddex baabuur kaxaysteen oo Al-Shabaab ma raggay ka xoog badanta? Haddii ciidan iyo ciidan laisu wajaho, ma dadkay ka xoog badantaa? Ma qoryo kalaysitaan? Ma atomic ba maysitaan? Maya, waa la khiyaamiyey. Biixi oo meesha jooga bamaa loo dhigay, markaasuu ka soo cararay meeshii si iyadoo yaa adeegsanayey. Waxaa adeegsanayey Nimankii la oran jiray magacoodii igaro muxuu ahaa, damalij, maxay kuwii Aranjan baa adeegsanayay. Waan idiin sheegay, shirqool baa dhalinyaradaa lagu laayay oo wallaahiya baabuurtiina saasaa lagu kahaystay Galmudug. In uu yidhaahdo keliya, in la yidhahdo keliya waxaa wata Aranjan, in meeshaan la burburiyo oo la baabi'iyo Galmudug baa la doonaya, oo diginta laga dhigo oo la soo geliyo sunnatul shaydaan iyo herikarta, in iyaga in cayr lagu dagaalgeliyo oo cayr baaba'o, oo haddii lay ku ron yahay meeshu maamul beesho, oo cayr iyo dowladdii Soomaaliya meesha ku dagaalamaan, oo cayr iyo ay meesha ku dagaalamaan iyo Galmudug. Ayagu burburkay ka faa'iidayaan kuwaas, intaasay rabaan ayagu maamulku inuu baaba'o. Kana kuwan sunna wadaad labadii nin ee markii hore isqarinaya maamul ma rabna lahay hadda caddaysteen, waa lasoo diray iyadoo leeyahay halkaa ka gala dagaalka kala wada, dagaal baa la gelinaya. Munaafaqadana yaa loo soo dhiibay? Waxaa loo soo dhiibay Kadabshirki. Qof noocaasa marka haddaba ummaddan lagu soo dhex tuuro, ujeedkana waa idiin sheegay in dadka la baabi'iyo, ciidamada la baabi'iyo, dabeetana reer Galmudug laga dhaadhiciyo sunna waljamaaca waxaan ahayn ama sunnatul shaydaan waxba kama qartan qaban karta nimankanoo hadda kahor waa kuwa iska dhiciyo filmaha in dadka la geliyo baa la doonayay. Saasay wiilashii muxuu qabiilkii Habargidir ku baaba'een oo dhibaatadaas ku gaartay, kuwii askarta ee ciidanka Soomaaliyeed ku baaba'ay, haddii la ciidankii Galmudug ku baaba'ay, gaadiidkii haddii la ku rooyahay Galmudug lagula wareegay. Waxaana ka dambeeyey Aranjan. Yayna u adeegsadeen, labadani u adeegsadeen. Waan idiin sheegay ujeedka dhambana maxay ahayd. Kuwa eg iyagu ujeedkoodu waa in meeshaanay baaba'do. Sideedaba Aranjan waxayaata rabbi inaysan aaminsanayn wax ka duwan waxaan idiin sheegay. Haddii Soomaaliya istaagto, idinku waad burburaysaan. Haddii Soomaaliya nimcowdo, idinku waad abaarsanaysaan. Hadday Soomaaliya ay iska dhaaf maamul ma hayaa, Soomaali baan ku leeyahay. Hadda waad arkaysanoo batroolkii la qodayay oo hadda 2030-ka adduunka batrool lagama qodi doono. Adduunka waxaa la rabaa in la gaarsiiyo yani in la joojiyo batroolka sidiisaba, waayo heer kulka adduunka ayuu wuxuu ka yahay number one. Kaasaana hadda cimiladii ayaa lala dagaalamayaa wixii dhibaateynaya. Waxay diidan yihiin shirka hadda Dubay lagu qaban doono oo batroolka looga hadlay. Dalkan dalka ku nimcoobi lahaa soo maa waa kasoo horjeeda, horena waa kasoo horjeedeen Aranjan, welina waa kasoo horjeedaan. Marka waa that is why haddii Soomaaliya dhiragto, idinku waad qadaysaan. Haddii Soomaaliya dhisanto, idinku waad buraysaan. Balaayadan meesha ay ku arkeen, idinku wax naqda keligiin, keligood wax ma noqon karaan. Marka waa diina warabul ciisan waxba noqon kara ilaa Soomaaliya istaagto oo Muqdisho ay caasimad degan noqoto oo cadowga laga adkaado dhinac walba leh. Soomaaliya meel dhismi kartaa ma jirto, walaa Laambaas cawara, walaa Buqland, walaa waxaa ma dhismi karaan. Absolutely, haba suginba, haba sugin dhinacaas. Laakiin garashadiiya taasa, garashada taas ka noqota. Marka aad caqliga iyo maankaba waayeyso waa markaad u fikirto bilcakis, sida aadamuhu u fekero, sida aadamuhu u fekero markaad u fekeri weyso, markaad sharta khayr u qaadato, markaad khayrka shar u qaadato, ayaan daradaas ayada ah. Marka waxay duulaan ku ayeen meel kastoo Soomaaliyeedoo stable noqon lahayd cadowkii. Waa u dhaqan, waa u caado. Marka qofka noocaas ah sida Fiqi Kadabshiir oo kaleeto haddii lasoo maxaa Soomaaliya, xildhibaanku waa dhisaha dowladnimada, waa haddii lay ku ron, waa sharci dejiyihii, waa ilaaliyihii, waa haddii lay ku ron yahay, waa lugaha ay dowladnimadu isku taagto. Waa kan madaxweynaha keenaya, waa xildhibaanku, waa kan madaxweynaha keenaya wadaniga ayan ka rabno damiir kale, madaxweyne damiir leh. Marka madaxweyne damiir leh waxaa keeni kara mid damiir leh, xildhibaan damiir leh. Madaxweynuhu marka uu keeno ra-iisul wasaaraha, waa kuwii jakimi lahaa ee ama ansixin lahaa ama diidi lahaa.
Haddii marka isaga oo Faqi Kadabshiir oo kale iyo Khadiijo Diiriyo kale iyo hebel Ismaaciil Daahir mid lalahayo Isaaqa iyo kaleeto iyo markii uu noqdo iyo ama qof waalan sida kii ama Zakariya Carardaar oo kale, ninkii muxuu ahaa malabsay, show off, showing off, inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed inuu show off ka dhigo. Hadda waxaa jira warhadhe ya hadda waxa weeye ma garanaysa wadaniyaa la iska dhigaa, mogtahay? Haddaan been sheegaa, beenaad sheegaad oran kartaa. Aniga weligayba weli waa aqoonina oo aadan dhehaynina warhedhe hedhe isagu dadka waa ka wadanisan yaya oo hedhe inagu Soomaali war waxa meesha ka shaqaynayaan dad ahayn dowlad baan jirin, mogta? Waxan dowlad maaha ya anagii baa damiirka anagii damiir layne ma Malasa Sanaawi iyo haddii alle idinkiisa idinkeeda leeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Gabri baa annaga intay inoo yimaadaan bay heedhe carabka loo soo baxaa mogta baa inte waxay doon war maaynu intaanu tagno, ilan Soomaali baynu nahay ya, intaanu u tagno soo qabqabana heedhe ee aanu xakunno, ila waa axmaar xun weeye, waa Itoobiyaanka weliga waa ka adkeynay teer iyo hilibka qeeriin baynu barray. Maanu intaanu soo qabsano aad soo tagno hadda meeshaan naallo na waad garanaysaa. Adinka oga shabaabkeeday, qabiilkeeday, moryaankeeday, tuuggeeda madaxweynaha ahay, hoogga iyo bi waa adinkii ogaa. Waa iska soo qabanay, waa iska soo qabanay. Anigu ma ogtahay Meles Zenawi baan ugula hadlay, ma ogtahay? Ya Meles Zenawi baan ugula hadlay. Waxa gori waryaha, waryaha, waxaan kuu sheegaa jini wallahi jini kula tegiyey. Waryaha, waa ninkaagan, war Soomaali ma oran kadhid waryaa baan ku idhi anigu, waana inaad cagaha caga dhigataa. Wallahi hadda anigu Malasa maqaamka uu kula hadli karo madaxweyne kale ma ahay. Waxay rabaa dadka inta loo sheegay alla waa wadani alla. Hadda Xasan Vijay Kumar iyo Zakariyo kale iyo ninkan waxay idiin arkaan Soomaaliya balli balli bulaacad, dad aan dugaag cawaan duurjoog cirla oo wixii la doono laga yeeli karo. Ma Xasan Vijay Kumara maanta Soomaali ilaahay baan idinku dhaarshaye, war waynu naqaana muxuu nooga tagtay oo noo soo doonanaya? Rabbi baan idinku bal intaad ka fikiraa, muxuu Xasan nooga tagtay oo abaal ah Soomaaliyeed oo uu ummaddan mas-uuliyad baa loo dhibay oo lagu qatalmay khaa'inal waddan, diin bi'in oo tadgood Ilahay khayrkii u sujuuday, dhaqan bi'in oo habkii uu dhaqmayo tuugnimada ah oo adinka ogaa, musuq maasuq aabihii isaga iyo gruubkii oo wata ummadda Soomaaliyed ay dhaceen. Contractadiyaa kaaga daran, aduu contract kaa qaado, ana contract dhulkiis wasaarad dhan baa la leeyahay. Waxaad yeeshaa in aad dhulkaa ka maaranto qor, wasiirkiibuu ku amraya, markaasuu soo qoraya dhulkaa waa ka maaranaa, sida gaadiidka oo kale Galmudug hadda dhulkan la yidhahdo oo kale. Aniga baan igu imaan maysa, waxaan markhaati lahayn igu iman maysa, wax aan markhaati lahayn igu iman maysa. Markaasuu soo qorayaa ninkii ila madaxweynihi ku amraya, dekreetu ku bixinaya haddana waa isagaa dekreeto, haddana waa in dhulkaa dada la siiya, dhulkii u gadanaa. Anyaanyuf abakaar, abakaar maxaa la yidhahdaa? Abakaar waxaa la yidhahdaa dadka caanaha intay soo gadaan barxa ee sii gada haddana caanaha. Dadka reer miyiga intay caanaha ka gataan biyo iyo bele inta ku diraan oo meel dhigaan dadka ka sii iibiya oo sameeya caanihii suusacaaye meel la dhigay 10 maalmood bay markaas ay dhanaan noqonayaan. Caana abakaareed baa la yidhahdaa. Noocan noocaasoo anyaanyufka ahoo milfaha aruursada oo gaajada ka baqaya oo aan waxba ka xishoonayn oo aan waxba xeerin, waa dhaqan bi'in, waa diin bi'in, waa boob iyo musuq maasuq, wadan waxqabadna ma leh. Ciidanka intuu ka yiqiina waa idinka arkayay, ama $100 qaata ama guriga habartiin aada. Booyaas gurigiis ka shaqaysanaya, aqoontiisu waa intaas. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed waa idinka arkayay ee bank Maraykanka bar qaata barna na siiya, mar le wax la sii boob adi boob. Dadka noocaasa ma ahan macnaheedu inuusan imaanayn, waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa war dadka Soomaaliyeedow Dadka aragtida laga qabaatiin, qofka noocaasu dadka uu wax ka soo doonayo, yani waxay ka dhigan tahay wuxuu u arkaa dad aan cawaan, dad aan maaragtay wax ku dhacdo, dad aan dareen lahayn, dad aan waxba fahmayn, dad aan kala garan karin ciddii wax u qabatay iyo ciddii ku danaysatay. Wuxuu idiin arkaa bahaahim. Soo marka waxaan rabaa, war qabiil kasta oo Soomaaliyeedow, maadaama 4.5 weli aan ku jirno oo xildhibaanadii aan qof iyo cod lagu dooranaynin, oo uu Farmaajo shaati ka toshay 91 ah, sharcigii aan noo ilaali aan niri ee dastuuriga ahaa ee uu yidhi Deni baa soo xarxariiqday. Qabiil walboo Soomaaliyeedow, qabiil kasta oo Soomaaliyeedow, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaariyey, ee sharafkiina ilaaliya oo dalkiina ilaaliya oo dowladnimada hala doono oo aan Waddani xulanno, oo reer walbow qofka aad keenaysid, shaksi aad lacag ka qaadatay, oday aad lacag ka qaadatay ha keenno. Dalkaaga ha gadanin, abuurkaaga ha dubanin, waad dhargiye. Min fadlag, qof u qalma oo aad ku qiyaasaysaan diin, dhaqan, muxuu ahaa, wadaninimo, qofkaasoo kala soo xula si uu madaxweyne noogu keeno qofkaasi muxuu ahaa, iimaan leh oo dhaqan leh oo waxqabad leh oo karti leh oo hufnaan leh oo xoolaha dadka aan cunoon qabyaalad iyo quri nugula dhex meeraysa. War qabiil walbo intaa samee, waad samayn kartaa yaa samee. Waxaan rabaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya, haddii aad anyaanyuf keentaan ood abuurkiina dubataan, berri see loogu xisaabtamaya? Qabiil walba qofku keena wallahi waa eeganaynaa, waad ku ceebaysan tahay. Allah idin bi'iyana haddaad lacag inta qaadataan odayaasha wax soo xulayow, iskana dhiciya maamul goboleedada nimanka haysta. Qabiil walbo iska dhiciya, yaan laydin maamulin. Xaqiiqdiina odayaal, xaqiina iyo xuquuqdiina ilaashada. War dalkaana waa la dhergiyey, abuurka yaan la duban, hala abuurto dalkan. Dalkan aynu beeranno, dalagan aan beeranno. Sidaan u beerayna? Waxaanu beeran karnaa keliya in aynu xildhibaan madaxweyne fiican, xildhibaan fiican oo iimaan lahoo, diin lahoo, dhaqan lahoo, wadaniyad lahoo, xishoodo oo howlkar ah inaynu soo xulno. Dabeetana ay iyaguna noo xulaan qof ay ku ogyihiin karti, hofnaan, ammaano iyo howlkarnimo, si uu noogu soo len isagu qofkani inta isagu yahay buu raadinaya. Tuug hadduu yahay soo xusho, ogow, bilaa dhaqana sida hadda nimanka aan idiin sheegayo kaleto, mid uu wax la xado soo xulaya, mid uu wax la xado oo tuug ah buu wax ku darsanaya, kaasuu soo xulaya, ilan inay waxadaanu rabaa. Adigu meesha waad ka baxaysaa, ilmahaagu meesha waa ka baxayaan, mustaqbalka kuwa dhaladan meesha waa ka baxayaan. Abuurkiibaa dubatay haddaad shilimaad ka qaadatay, ogow, xaqna ma lihid markaas, iyagaa iskale. Maantay noogu dhowdahay ee aan dalka u helino. Qabiil walbow sharafkaaga ilaasho, dalkaaga ilaasho, diintaada ilaasho. Qabiilkii laaluush qaatay wuxuu noo keenana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in holac Ilaahay hoosta ka geliya iyaga iyo oo kuwii keenay uu ku bilaabo. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin jeclahay. Salaamu allah calaykum jamiican.